Soo dhawow, haatan dhinacayga waxaa taagan ee kabtanka xulka gobolka Sanaag. Soo dhawow kabtan, ugu horreyn kusoo dhawow Daljir.
Waa ku dhowahay Daljir.
Maxay idinka dhigan tahay maadaama maanta Sanaag ay group stagekii ku hadhay?
Wallaahi horta gruubkayga afar buu ahaa, muhiimaddana waxay laba baxaysa. Qadartii Ilaahay waxa weye labadii bixi lahayd, nasiibka Ilaahay Bari iyo wuxuu ka dhigay Highland. Annagu maanta guul ama waxa weeye baa nagala rabay inaan meeshaan kala baxno, balse ma aysan noqon inaan guulaysano oo bareejaan galnay. Insha Allahna dee waxa weeye garnimo laba nin kadooda qoslisay. Bari baan u hambalyeynaya insha Allah, iyadana Highland sidoo kale hambalyaan leeyahay. Wallaahi dee horta waxa weeye
Makhaladaad dhanka ciyaarahaba, xagga tababar fiican baan jirin?
Maya, wallaahi horta dhan walba waa ka diyaarsanayn, balse waxa weeye dee nasiibkii halkaana keenay mas dhihi karaan. Balaayirin waxa weeye la'aannimo aysan hayn, laakiin waxa weeye isfahan la'aan, waxa weeye balaayirinta garoonka dhexdooda un baa jiray, wax kale caqabad kale ma garanayo.